Liverpool oo qorsheynaysa in heshiis waqti dheer ah ka saxiixaan ciyaaryahankooda cajiibka ah ee da'yarka ah ee Ngumoha. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, arrinta ku saabsan Cumar Cartan, garsooraheena Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool. Liverpool oo aad u raadinaysa siday ku qaadan lahayd ciyaaryahan garab ah Magalasar waxaa idinkaga hayo, iyo sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada, asxaabteeda. Bal muuqaalka like saara, soo saxaabo gaaro ciwaankana, asxaabay, subscribe dhac ku siiya. Aadam, asxaabteeda, soo dhawaado. Liverpool ayaa qorsheynaysa in heshiis waqti dheera ay ka saxiixaan daayarka cajiibka ah ee Liverpool, Rio Ngumoha. Liverpool waxay rabaan ninkan inay haystaan. Bayern Munich ayaa soo hunkuriyeysay maalin dhexdaasa, laakiin Liverpool absolutely ninkan waa lama taabtaan, wuxuuna ku jiraa qorshaha Liverpool ayuu ku jiraa oo seasonka soo socda. Ninkan waa line up Liverpool ayaa marka waxay rabaan ninkan inay ka dhigaan ciyaaryahanka waqti dheer jooga Liverpool. Runtii ninkan Liverpool muddo dheer ayay saxiixi doonaan oo ciyaaryahan Liverpool ah waay ninkan. Soo marka Liverpool ninkan free ay ku heleen, inkastoo Chelsea iyo Liverpool ee dagaal badan dhex maray. Ninkan waxay dhaheen Chelsea, "Annaga lacag naga siiya ninkan, annaga waa soo barbaarinay." Maxkamadda isla tageen. Marka dambe maxkamadda ayaa waxay go'aamisay in Liverpool siiyaan Chelsea lacag 4 milyan inay siiyaan. Marka Liverpool ninkan rafaad badan ay u mareen, waana da'yar cajiib ah runtii. Ninkan Liverpool waxay rabaan marka inay sii haystaan muddo dheer, inay sii haystaan, heshiis waqti dheer ayayna ka saxiixi doonaan. Ngumoha waa da'yar cajiib ah runtii. Ninkan waxaa la filayaa in Liverpool oo sii joogo seasonka soo socda. Iraola wuu ku tashanayaa Liverpool garbaha ay inay ka ciyaaraan ayaa la rabaa, sababtoo tababarahan Iraola wuxuu rabaa garbaha ayuu rabaa inuu ka ciyaaro. Tababarahan falsafadiisa dhanba garbaha ayay ku dhisan tahay. Marka koley waan arki doonaa tababarahan haddii marka ciyaartooydan oo iyo ciyaartooy kale uu keysan doono ayaa ku filnaan doona si la filayo. Marka ninkan la dhahayo Ngumoha wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan qayb weyn ka qaata seasonka soo socda shaxda Liverpool. Marka ninkan Liverpool heshiis waqti dheer ka saxiixi doona, sida hadda warar qaar ay sheegayaan. Sidoo kale, asxaabteyda, haddaan wax yar ka iraahdo arrinta garsooraheenna caanka ah ee Cumar Cartan, xaqiiqdii waxaa loo diiday inuu galo Maraykanka. FIFA ayaana hadda shaaca ka qaadeen in Cumar Carte uusan ka qaybgeli doonin FIFA World Cupka la ciyaari doono bishan dhexdeeda. Xaqiiqdii FIFA waa caddeeyeen, waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, annaga haddii wadanka uu diido in garsooraha uu soo galo, haddii wadanka uu diido, annaga shaqo kuma lihin ayay dhaheen. Marka ninkan Cumar Cartana kama qaybgeli doono World Cup ka dhici doona. Xaqiiqdii marka waxaan camal waa wax laga xumaado, garsoorihii ugu fiicnaa Africa in sida loola dhaqmo oo wadankii inuu loo diido inuu galo waa wixii ugu xumaa ee abid la arko. Waa xaqiiqdii waa garsoore dhan waay, fiiri, oo ugu fiicnaa Africa. Waa xaqiiqdii waa wax Africa dilaya, waa waxaas camal. Africa ayagaa sumcaddan meesha is dhigeen, sababtoo Africa, fiiri, waa garsoorahoodii ugu fiicnaa waay ayaa sas loo dhaqmayaa. Ka war meeshan ceeb weyn ka jirta runtii. Garsoorihii ugu fiicnaa Africa ha laga reebo World Cup, haddana wadankii inuu galo ha loo diido, waa wixii ugu xumaa abid la arkayo waay. War Soomaaliya xataa way ka hadli waayeen. War ninkaasoo xataa wadanka u galo waxaa loo sameeyey basaboort diblomaasiya loo sameeyey, laakiin baasaboorka diblomaasiya loo sameeyey xataa waa kaasaa wax waa u qabo waay. Marka Cumar Carte xaqiiqdii xaaladiisa meesha ayay maraysaa runtii, waana loo diiday inuu wadankii uu galo runtii. Marka riyadii uu lahaa ninkan waa meesha ku burbureen runtii. Ninkan maruu hadlaya xataa wuxuu sheegay in meeshan ay dhigeen madaxda Soomaalida, inay meesha ayaga is dhigeen, sababtoo ah baasaboorkooda wax qiimaa ma lahan, wax tayaa ma lahan. Marka Soomaalinimada maxay tiri? Soomaalinimo maxay tiri, walaal? Hadda maanta hadda aniga ku dhaho Soomaali ahay, maxay ii tiri? Wax ay ii tiraysa ma lahan, sababtoo Soomaalinimadaas waxba kuma helaya. Baasaboorka Soomaaliga cid aqoonsan ma lahan, cid aqoonsan ma lahan. Baasaboorka Soomaaliga ah baasaboor dhinta waa, wax aqoonsan ma lahan ku dhahay. War baasaboorka diblomaasiga la aqoonsan layahay, ma kawaran makaasa marka kan wuxuu tiraa wallahi Soomaaliya baasaboorka diblomaasiga fiiri, ilmahan tiktokleegan TikToka warwareegaya ayaa iska haystaan baasaboorkaas. Marka qiimo kormoo yeelana, kormoo qiimo yeelana? Waxaana haystaan wax aanan waxba ahayn, weligood waxba soo baran, waxba aanan xataa aan aqoon ayaa baasaboor diblomaasi iska haystaan. Kormoo qiimo yeelanaa? Marka Soomaaliya runtii meeshaas koley ayagaas dhigeen. Lax walba waxa maqli jiray meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Garsooradii ugu fiicnaa, weliba garsooradii ugu fiicnaa Africa ayaa xaalad saas ay tahay. Khalaas, khalaas, Soomaaliya iyo Africa waa dhinteen runtii.
Waa dhinteen, wax uma yaalo, ha iska dhintaan, ha isduugaan. Marka Cumar Carte kama qaybgeli doono World Cupkan dhici doono. FIFAna go-aanka ugu xumaa ay qaateen waxa waaye in Maraykanka ay dhahaan waa martigelinayaan World Cupka. Waa go-aanka ugu xumaa waay, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka ah oo ebirka ah xaqiiqdii sababta uu ma aragtay uu u haysto Soomaalida wuu neceb yahay. Xaqiiqdii garsoorahan sababta ugu qaybgelinaya waxa waaye Trump ayaa wuxuu neceb Soomaali neceb, saas ayuu marka ugu qaybgelinaya. Marka FIFAne ayagana waaba ku raacsan yihiinba. Marka absolutely wax kaloo laga hadla ma lahan. Marka Cumar Carte kama qayb geli doono kolley. Marka waxaan rajeynaynaa inuu ninkan oo Soomaaliya dib ugu soo laabto. Xaqiiqdii maamuus weyn ayaa u sameyn doonaa garsoorahena. Ninkii Mac Allister ahay Liverpool waxaa leeyahay wuu ku tegi doonaa. Xaqiiqdii ninkan Real Madrid ayaa aad u rabto Liverpool. Marka waxay rabaan ninkan inay lacag ka sameeyaan kolley. Marka ninkan haddii World Cupka uu ku guuleysto, xaqiiqdii Liverpool lacagtii ku rabaan kor ayay kici doontaa. Marka Liverpool waxaa la filayaa in ninkan iska iibiyaan si ay suuqa lacagta uga helaan, ay suuqa ugu galaan. Marka Mac Allister Liverpool ka tegi doona ayaa la filayaa, laakiin aan aragno wixii arrintaas kasoo kordho. Laakiin Mac Allister Liverpool waa ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Warkaas ayaa hadda soo baxaya oo wariyaasha arrimaha Ingiriiska hadla waxay leeyihiin Liverpool waxay u ogolaanayaan Mac Allister in Liverpool ka tago haddii lacag fiican laga keeno. Marka Real ayaa aad ula dhacsan oo madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez aad u rabaa ninkan la dhahay Mac Allister inuu qaato. Marka kolley waa arki doonaa, ninkan 60 ilaa 90 milyan meelahaas lagu qiimeeya. Marka Liverpool haddii iibin doonaan waan arki doonaa. Ninkan qandaraaskiisa 2 sano ayaa ka hartay. Marka Liverpool ninkan 100 milyan ka yar kuma iibin doonaan si ay la tahay. Marka waan arki doonaa, asxaabteeda, wixii kasoo kordho Liverpool. Marka ninkan keliya ma ka tegi doona oo Jones xataa waa bixi doonaa, sida la filayo Inter ayuu ku biiri doonaa. Laakiin Liverpool hadday ogolaadaan inay Inter ku biiro waan arki doonaa. Inter hadda wadahadal ayay leeyihiin Liverpool, 30 milyan ayaa lagu heli karaa ninkan. Xaqiiqdii Inter lacagta ay rabaan iyo lacagta Liverpool ay ku rabaan iskuma dhowo, laakiin waa arki doonaa in laga heshiiyo ayaa la filaya. Suuqa ma dhowo, 3 bil ayuu furnaa doonaa. Midda kale, maanta oo kale waa maalintii ay ku beegneed Jordan Henderson, legendka weyn ee Liverpool, xilliga kusoo biiray. Ninkan 492 kulan miya ayuu Liverpool u ciyaaray. 12 sano ayuu joogay Liverpool, 91 gool ayuu kulug leeyahay ninkan intuu Liverpool joogay. Ninkan Liverpool wuxuu la qaaday sideed koob ayuu la qaaday. Marka ninkii la dhahayay Jordan Henderson, legendka weyn ee Liverpool iyo kabtanka dhiigga Liverpool, xaqiiqdii ninkan Liverpool wuxuu kusoo biiray xilligan camal ayuu kusoo biiray. Marka ninkan Liverpool 12 sano ayuu joogay, kawar wallahi ninkan wax kala waay Jordan Henderson. Arrinta Yan Diomande hataa wax yar idinkaga sheego, asxaabay. Liverpool ninkan waxay rabaan inay arrintiisa ay soo gabagabeeyaan intaana World Cup ka bilaaban, sababta Liverpool waxay ka baqayaan haddii arrintiisa ay World Cup ay gaarto in ninkan wacdaraha markuu dhigo kooxdiisa lacag badan ay ku dalbadaan. Hadda waxay dalbanayaan 120 milyan ay dalbanayaan. Haddii oo ninkan World Cup wacdara dhigo, lacag badan ayay dalban doonaan kooxdiisa. Marka ninkan Liverpool waxay rabaan inay soo gogeeyaan intaan World Cup la gaarin. Kolley marka haddii Liverpool heshiis la gaaraan ninkan waa la arki doonaa. Marow Fabrizio Romano ka hadlayay arrimaha Liverpool, wuxuu sheegay in Liverpool ay ugu jiraan suuqa garab say kusoo qaadan lahaayeen. Marka Liverpool waxaa la filayaa in garab ay qaadan doonaan. Kolley haddii mar ay garab ay keensadaan, Gakpo inuu bixi doono ayaa la filayaa. Marka waan arki doonaa. So marka Ngumoha maxay ka rabaan haddii garab ay raadinayaan? Ngumoha maxay qorshe ay ka leeyihin? Maxaa Liverpool ya Liverpool waa arki doonaa. Kolley Liverpool marka hadda garab ayay suuqa ugu jiraan, markay qaataan aan aragno kolley wixii arrintaas kasoo kordho. Midda kale, Szoboszlai Liverpool waxay rabaa inay heshiis ka saxiixaan oo Szoboszlai heshiis waqti dheer Liverpool usoo bandhigaya. Ninkan waa kabtanka mustaqbalka Liverpool. Kolley marka waxaa la filayaa Szoboszlai inuu Liverpool sii joogi doono, Liverpoolna heshiis ay ka saxiixaan. Ninkan wuxuu taageero weyn u yahay oo kubadda cad ku dayda ninkan la dhahayo Steven Gerrard. Lambarka sideedaad xataa wuu wataa, sababta uu qaataba Steven Gerrard ayuu ahaa. Marka ninkan inuu Liverpool kabtan u noqdo ayuu rabaa. Van Dijk ayaa bixi doono oo seasonkan ayuu joogi doonaa, season dambe ayuu bixi doonaa. Kadib Liverpool kabtanka koowaad waxaa noqon doona ninka la dhahayo Szoboszlai. Kulley marka waa arki doonaa, tababaraha cusub ee Liverpool ayaa dooran doono kabtanka cusub ee labaad ee Liverpool. Kulley marka aan aragno, Robertson ayaa ka tegay Liverpool, kabtan labaad ayay dooran doonaan oo tababaraha cusub Liverpool ayaa doori doona. Kulley sida la filayo kabtanka labaad waxaa noqon doona ninka la dhahay Alisson. Haddii oo tababaraha Liverpool ee cusub haddoo kabtan kale oo doorto waa arki doonaa, laakiin sida la filayo waxaa noqon doona kabtanka labaad ee Liverpool ninkaan dhahayo Alisson Becker. Haddii wax isbedelaan waa arki doonaa, asxaabteyda. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado meesha isku haya oo gambaleelka furta. Muuqaalkan, asxaabay, inaad dhamaystiin hal isku dayo.
Haddaa gudagalo wararka caalamka ciyaaraha, Michael Olise ninkaan wax kale waay, xal waa wacdareeyey, saddex gool oo xal ku tuurtay. War ninkaan niho waa lagu lacag beeli karaa mooye, ninkaan si fudud laguma heli doono. Ninkaan naadigiisa Bayern Munich waxay ku rabaan 250 milyan ku rabaan. Marka ninkaan cid ka bixinaysa ma lahan, laakiin Bayern inay sii haystaan ayay rabaan. Real ayaa rabta xataa ninkaan. Ninkaan xal saddex gool ayuu ku tuurtay. Wax kale Olise, war Olise xala arkay, wax kale waa ninkaan. Nin Liverpool markuu Crystal Palace uu joogo way rabeen, maxay u qaadi waayeen markaas? Olise hadda lama heli karo runtii, ninkaan la heli karo maahan. Ninkaan wuxuu soo ciyaaray kooxaha Reading ayuu soo ciyaaray oo Championshipka ciyaaraysay. Sidoo kale wuxuu soo ciyaaray Crystal Palace, sidoo kale wuxuu u ciyaaray Bayern ayuu ciyaaraa, hadda Faransa uu soo ciyaaray. Ninkaan goolasha u dhalishay bal fiiri meeshan: Bayern 46 gool ayuu dhaliyay, 42 gool oo caawiyey. Waa ninkaan wax kale waaye. Xulka toddoba gool, laba gool oo caawin. Waa war ninkaan wax kale waa. Reading fiiri, Crystal Palace fiiri, ninkaan wax kale waa. Ninkaan 73 gool miya ayuu kulug leeyahay ninkaan. Ninkaan wax kale waa niyo, waxba ma laga qaban karo ninkaan. Real Madrid ayaa rabto, Liverpool xataa way rabaan. Ninkaan waa lagu lacag beeli karaa mooye, si fudud lagu heli kari maayo. Liverpool bedelka waxay u arkaan Maxamed Salah ee saxda ah, laakiin ninkan yaa lacagtaas ka bixi karee 250 milyan ah? Bayern Munich iska haystaa ninkaan. Ninkaan Bayern Munich si looga qaado waa adag tahay. Bayern Munich ciyaaryahan si loogu iibsado waaba adag tahay, awlay adkeydba. Marka Bayern ninkan way sii haysan doonaan si la filayo. AC Milan waxay tababaro ka dhigteen tababarihii hore ee naadigan Crystal Palace ayay tababaro ka dhigteen. Asaga ayaa noqon doona tababaraha rasmiga ah ee naadiga AC Milan. Ninkan naadigan 3.5 milyan ayuu ka qaadan doonaa ayaa leeyahay seasonkii. Marka ninkan naadigan ayuu tababar u noqday. Kolley AC Milan Champions League kama qayb geli doonaan oo xili dambe ayaaba laga saaraba Champions League, oo naadigii Como ayaa booskood ka galeen, laakiin Europa League ayay ciyaari doonaan. So marka AC Milan ninkaas ayaa tababar u noqday, asaga ayaana ka dhigteen. Allegri ayay ceeriyeen, ninkan ayaa hadda tababar ka dhigteen. Asagana wuxuu sugayo shaqada tababarnimo ee naadigan AC Milan ayuu walba sugaya. Marka asxaabay, saaka waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub intaas. Waxay soo sugnaado keliya muuqaala dambe ku arki doontiin. Bal muuqaalka share gareeya, muuqaalka like saara, ciwaanka subscribe soo saara. Asxaabay, muuqaalka hala kalka ee asxaabteyda juutiga galee, adigana juuti geliya. Aadam asxaabteyda, hala soo dhawaado.